Ka war helnay dad in suuqa laga ururinayo, loona ururinayo inay bixiyaan permitka dabka. Marka sida arigoo kaleeta dadkaasi loo soo ururiyey, ganacsigoodii iyagoo shaqaysanaya oo hawlahooda iska wata ayaa laga soo ururiyey. Taana raalli kama nihin, mana ogolin. Marka waxaan imid meeshan lagu haysto, waxaanan ka codsaday dhallinyaradii in la sii daayo. Dhallinyaradan hadda iminka way shaqooyinkoodii bay ku noqon karaanoo wax dhiba ma jiraan. Wixii maanta ka dambeeyana annagu uma dulqaadanayno askar suuqa intay iska wareegto dadka qabsata, sida arigoo kale u qabsata. Warkaasoo kale hadduuna soo gaarana, tillaabo adag baan ka qaadaynaa, sharcigaanan la cuskanaynaa. Dadku waa inay og yihiin inay sharci leeyihiin, inay xuquuq leeyihiin. Marka maalan qofku hadduusan haysan waraaq sharci ah, marka waa in loo sheegaa waraaqdu u baahan yahay, weliba si deggan oo sharaf leh oo xishmad leh. Ninka ganacsiga xooggiisuu shaqaystaa, si xalaaluu u shaqaystaa, canshuur buu bixiyaa. Marka waa in la ixtiraamaayo, lagu shafraa hawshaasi uu haysto oo aan lagu dhibin hawshiisa.